Maanta waa bisha 18. Waxaanu halkan warbaahinta ugu sheegaynaa ama la socodsiinaynaa in qeybta booliiska ee Saraar lagu hayo inan yar oo magaceeda ku sheegtay Nasteexa Maxamed Cumar, ina Aasiya Maxamuud Muumin, sawirkeeduna kaa warbaahinta ka muuqda uu yahay. Inantaas iyadoo aada u darxumaysan oo diifaysan ayaa laga helay eriyada Qordheere. Qordheere waa deegaanka Saraar bayse hoos timaadaa. Halkaasay dhowr casho ku hayeen si xaaladeeda ay ula socdaan. Markii ay arkeen inaan adina garanayn ama aana eriyada ahayna, buluuskay u soo sheegeen oo soo gudbiyaanu nidhi, halkanaana loogu keenay, annana muddaanu haynay. Inantii maanta waa taa caafimaadka qabta, hase ahaatee hadallada marba marka ka dambeeya ayuunbay ka soo raynaysaa. Markii hore mabay hadlaynin, faruhun bay taagtaagaysay daryeel la-aan hayse awgeed. Xanuun kalena waa jiraa baanu filaynaa. Waxaan halkan markaa ka codsanaysaa bulshaweynta Somaliland meel kasta ay joogto, ilmahaa sawirkiisu idiin muuqdo, booliiska gobolka Saraar baa gacanta ku haya. Waxaanu codsanaynaa in la sii baahiyo si loo helo ciddii eheladeedii ay ahayd, si loo helo eheladeedii. Intaasaan bulshaweynta Somaliland ka codsanaynaa iyo Soomaaliyeedba. Maanta ay bisha 18. Waxaanu halkan warbaahinta ugu sheegaynaa ama la socodsiinaynaa in qeybta booliiska ee Saraar lagu hayo inan yar oo magaceeda ku sheegtay Nasteexa Maxamed Cumar, ina Aasiya Maxamuud Muumin, sawirkeeduna kaa warbaahinta ka muuqda uu yahay. Inantaas iyadoo aada u darxumaysan oo diifaysan ayaa laga helay eriyada Qordheere. Qordheere waa deegaanka Saraar bayse hoos timaadaa. Halkaasay dhowr casho ku hayeen si xaaladeeda ay ula socdaan. Markii ay arkeen inaan adina garanayn ama aana eriyada ahayna, buluuskay u soo sheegeen oo soo gudbiyaanu nidhi, halkanaana loogu keenay, annana muddaanu haynay. Inantii maanta waa taa caafimaadka qabta, hase ahaatee hadallada marba marka ka dambeeya ayuunbay ka soo raynaysaa. Markii hore mabay hadlaynin, faruhun bay taagtaagaysay daryeel la-aan hayse awgeed. Xanuun kalena waa jiraa baanu filaynaa. Waxaan halkan markaa ka codsanaysaa bulshaweynta Somaliland meel kasta ay joogto, ilmahaa sawirkiisu idiin muuqdo, booliiska gobolka Saraar baa gacanta ku haya. Waxaanu codsanaynaa in la sii baahiyo si loo helo ciddii eheladeedii ay ahayd, si loo helo eheladeedii. Intaasaan bulshaweynta Somaliland ka codsanaynaa iyo Soomaaliyeedba.